Ha guulaysato xisbiga Kulmiye, wuu guulaysto, ha guulaysto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuu guulaysto, ha sii guulaysto. Waxaa maanta Somaliland hiil bay nooga baahan tahay, hiilkaasina waa codkeenna. Waxaanaynu codka siinaynaa musharaxa saamaynta lahaa markuu ardayga ahaa, ee saamaynta lahaa markuu derajada hoose lahaa, ee saamaynta lahaa markuu derajada sare lahaa, ee saamaynta lahaa markuu jabhadka ahaa, ee saamaynta lahaa markuu madaxweynaha ahaa, oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu siinaynaa, waynu u hiilinaynaa madaxweynaha saamaynta ku leh ee hoggaaminta togan ku leh horumarka Somaliland, ee saamaynta ku leh Afrika, ee saamaynta ku leh adduunyada. Soo maaha? Yaynu u codaynaynaa? Yaynu u codaynaynaa? Yaynu u codaynaynaa? Waxaan leeyahay maanta maalinta codaynta 13-ka Noofembar, qofka Kulmiye taageersan ee coday waaye ee seexdaa wuxuu ka seexday mustaqbalkii Somaliland, wuxuu ka seexday mustaqbalkii qoyskiisa, wuxuu ka seexday mustaqbalkii carruurtiisa. Waxaynu isku ognahay maalinta in ay codeeyaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ay u codeeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.